Badhan war deg deg ah oo ka imaanaya ayaa waxa uu tilmaamayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi geeyey boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan kuwa la yidhaahda BMBF si ay u mashquuliyaan ciidanka Waqooyi Bari ee doonaya inay dagaal iyo difaacba ka galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixinno hore waxaan daawadayaal idinkugu sheegay in beesha Majeerteen ay iyadu tahay cadowga koowaad ee maamulka Waqooyi Bari uu wajahayo. Warkayga dadna waa igu nici doonaan, dadna waa igu farxan gelin doonaan, laakiin hal su-aal ayaan rabaa inaad dhammaantiinna iga jawaabtaan intayna warbixinteenna faahfaahin. Halka su-aal oo aan idinka rabo waxay tahay: maxay tahay sababta Siciid Cabdulaahi Deni uu u diidan yahay maamulka Waqooyi Bari? Sababta uu Siciid Cabdulaahi Deni u diidan yahay maamulka Waqooyi Bari maxay tahay? Bal su-aashaas uu iga soo jawaaba, qaybta commentiga ayaana inoo ballana adoo fikradaada ka dhiibanaysid. Badhan wararka aan ka helayna ayaa waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka ciidanka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaaladaasi geeyey boqolaal ciidamo ah, gaar ahaana kuwa colooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu mushaarka siiyo ee la yidhaahdo BMBF. Ciidanka BMBF, haddii aad taqaaneen iyo haddii kaleba, waa ciidan loogu talagalay inay xuduudaha badda ilaaliyaan. Calaashaan waa inay Puntland xeebahooda ilaaliyaan, ka ilaaliyaan maraakiibta xaalufinaysa kalluunka, maraakiibta xabadaha ku ridaysa kalluumaysatada reer Puntland. Shaqadoo loo asaasay ciidamada BMBF waa kuwaas. Laakiin in loo adeegsado dagaalkii ka dhacay Badhan oo aada horey u ogeydeen, in haddana loo adeegsanayo qorshayaal halis ah oo lagu minjaxaabinayo maamulka Waqooyi Bari, waa qodobada uu ka shaqaynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararka Badhan laga helaya ayaa waxay leeyihiin xaaladdu waa ay culus tahay, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah oo uu doonayo inuu ku mashquuliyo ciidanka Waqooyi Bari ee raba inay gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Laba sargaal ilaa saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrinkan waa ay xaqiijiyeen warka iyo macluumaadka sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu ka warqabo dhaqdhaqaaqa uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadyo faahfaahsan oo la xidhiira sida uu Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ugu heelan yahay uguna firfircoon yahay inuu duulaan weyn ku qaado gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogahan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad faahfaahsan oo la xidhiira sida ay dhinacyadu markan ugu heelan yihiin inay iskaga difaacaan duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaadayo magaalada Ceerigaabo. Haddii Ceergaabo la doonayo inay qabsadaan dadkii iska lahaa ee maamulka Waqooyi Bari, hadda falsafadda ugu weyn ee aan hadda helayno ayaa waxay leedahay dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray macluumaadyo la xiriira sida maamulka Waqooyi Bari ay hadda u doonayaan in ay u difaacdaan gudaha magaalada Laascaanood, waa gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogaha iyo faahfaahinta aan helayno ayaa sidoo kale waxay intaa ku daraysaa in tiro ka badan 5 jeer magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ciidamo fara badan lagu arkay. Ciidamadaasi sababta ugu weyn oo mar walba Badhan loogu soo daabulayo waa in la mashquuliyaa ciidankii Khaatumo ee difaaci lahaa magaalada Ceerigaabo. Qorshayaal dhowr ah ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan maleegayo ama ay maleegayaan dadka aan la hadalnay. Dhammaanna waxay leeyihiin qorshayaashaasi waa kuwo waaweyn oo ka dhannaa maamulkan curdunka ah. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay adag tahay hadda marka laga hadlayo magaalada Badhan iyo macluumaadka laga helayo, sababtoo ah Badhan hadda waxay la ciirciiraysaa ciidamada BMBF oo Deni halka uu ku diyaariyey. Haddii beesha Majeerteen aysan raalli ka ahayn dulmiga uu wada Deni, may saraakiisha, odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka beesha Majeerteen intay shir jarceed qabtaan ma yidhaahdaan Siciid Cabdulaahi Deni dulmiga uu wado waa isaga keliya? Sheekadu markaa waxay noqon lahayd sheeko fiican, meel fiican oo laga soo galana waa ay yeelan lahayd. Laakiin aamusnaanta ka imaanaysa odayaasha ayaa waxaa la leeyahay waxay murug gelinaysaa maamulka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka magaalada Badhan tiro dhowr jeer ayay dhigeen banaanbaxyo, iyaga oo markaasi ka soo horjeeda dulmiga faraha ka baxaya ee ka imaanaya dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna xogaha iyo wararka aan helayna hadda ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo duulaan culus oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari.
Aagga Ceergaabo haddaan soo koobo, wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, xarunta gobolka Sanaag, uu ka baxay guddoomiyihii Somaliland ugu magacawnaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha waxaa la sheegay nin odaya ayuu ahaa ilaa iyo 1998-dii, 1998-dii ilaa abtino 2025 ninkaas xilka waa uu hayay, waa lagu ixtiraami jiray, waa oday Soomaaliyeed. Laakiin hadda wuxuu dareemay culays weyn, waxaana lasoo werinayaa in ciidankiisii faraha badnaa ee Ceergaabo ku sugnaa, waa kuwii isaga si gaara ugu amar qaadanayay, inay bannaanka magaalada tageen. Maamulka Waqooyi Bari madaxdooda, gaar ahaana musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, dhammaantood waxay isku raaceen hal fikir oo ahaa in Ceergaaba ay u baahan tahay qabasho. Xaaladdu markay halkaa joogtana waa dareemi kartaa in dhinacyadu ay xilligan samaynayaan hub uruursi, dagaal la filan karo, wax walbana ay dhici karaan. Beesha Warsangeli iyagu marka xilligan way diyaar ayay u yihiin inay Ceergaabo qabtaan, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenku waa nin beesha Warsangeli kasoo jeeda, weliba waa Abwaan Cabdirashiid Jibriil, waa nin si weyn ay qadiyadda uga go-an tahay. Ciidamo ayaa laisku dubridi doonaa, si weyn ayaana Ceergaabo loogu dagaalami doonaa. Warkaygana waa qori doontaan. Xoogaha iyo wararka helena ayaa hadda waxay tilmaamayaan in Ceergaabo ay la ciirciirayso ciidamo fara badan. Somaliland ayaa dhowr jiho oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada waxay ciidamo ka soo gelisay maamulka Somaliland. Halkaas waxaa la sheegay inay ciidamo ka soo galeen jihooyinka kala duwanna, waxaa lasoo werinayaa inay ciidamo xoogan ka soo gelayaan. Saacadba saacadda ka dambeysana waxaa la filan karaa dagaal weyn oo dhex mari kara dadka aan soo sheegay. Khubaradu waxay leeyihiin waa in si deg deg ah maamulka Waqooyi Bari isna ciidamo uu abaabulaa. Ciidanka Sool ku sugan waa inay dhufays halkaa ka galaan, kuwa Sana ku suganna waa inay halkaasi ka galaan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay xoog iyo xeelad iyo dhaqaale iyo wax walba waxaa laiskugu geyn doonaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabona waxay noqon doontaa furin weyn oo markaasi aada loogu hardamo, aadna loogu xifaaltamo. Sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaanna, maamulka Waqooyi Bari wuxuu og yahay dhagarta Somaliland ka imaaneysa, waxayna og yihiin dhagarta ka imaaneysa maamulka Puntland ama Jertenia. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lasoo werinayaa inuu doonayaba in dhinaca Somaliland haddii Ceergaabo lagaga iltoraado Somalilandna xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, daawadayaal. Waana tan keenaysa ayaa laleeyahay in Siciid Cabdullaahi Deni hadda uu mashquulin ka sameeyo magaalada Badhan. Badhan in hadda mashquul laga dareemo oo laga dareemo culays waxaa keenaya Siciid Cabdulaahi Deni raalli kama ahan in maamulka Waqooyi Bari gacantiisa ay kusii jirto Ceergaabo ama ay qabsadaan. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo timin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biro, subscribe channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar, saaxiibadaadana la wadaag.